Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirka isku sii shararaysa, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa ay noqonayso mid hubanti la-aan ah. Ciidamada Tigray ayaa baahiyey muuqaal argagax weyn ku riday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo gebi ahaanbaa dowladdii duulaanka cir iyo dhulka diyaarinaysay. Tigray ayaa sheegay ciidankooda inay gaadheen deegaano hor leh, ay galeen goobahaana ay ka sameynayaan baadhitaan weyn iyo cid kasta oo khatar ku ah shacabka Tigray, iyadoo TPLF ay ugu baaqday shacab weynaha deegaanka Tigray inay u midoobaan difaacidda dhulkooda, dhalinyaraduna ay iska diiwaangelisay xeryaha ciidanka Tigray Liberation Front, TDF, ee ku yaala gobolkaasi. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa bilowday duulimaadyo ay ku dulmarayso xuduudka dalkaasi Etoobiya, iyadoo horay Etoobiya duulaan ay ku qaaday gudaha Eritrea, sida labadii diyaaradood ee maaragtay ay ahaa droniska ee lasoo riday mid lamid ah inay Eritreyana samaysay. Hase yeeshee Etoobiya ay ku dhici weyday inay tallaabo ka qaada diyaaradahaasi hawadeeda soo galay. Itoobiya iyo Eritrea ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya. Xaaladduna waxay u muuqataa mid aan laga baaqsan doonin dagaal ah, maadaamay qolaba wax riixayso. Eritrea waxay riixaysaa mucaaradka Abiy Axmed ayay iska hormarinaysaa oo ay difaac ka dhiganaysaa oo xabadda ay iskaga dhigaysaa. Itoobiyana iyadu waxay ku doodaysaa dalkan waa dal la haysto, waa dalay badi ka maqan tahay, dagaalla waa lama huraan. Kolley Etoobiya siday xogtuu muuqato ama nalagu soo gaadhsiiyey, dagaal way qaadi rabtaa. Dagaalkaana wuxuu noqon doonaa dagaal fulaynimo ama fulay nabar fulay lagama kaco, oo ah inay hal mar rabto duqayn inay ku guud ahaanba ay dalkaasi Eritrea ay kaga dhigto dukum daakum, sida uu qorshuhu yahay Eritrea. Laakiin waa dowlad awoodla, ayadana jawaabteeda ayaan sugeynaa, ikhyaaray. Sidoo kale xaaladda dalka ayaa weli ahaa mid aada u qasan oo lagu kala aragti duwan yahay dagaalka. Tiimka Abiy way diyaar garoobeen, laakiin minjaha la haya mucaaradkii baa kicinaya bulshadii ee maaragtay xisbiyadii mucaaradka ayaa leh ma aragno awood wax soo dhicin karta dalkan, yaan la ceebaynin. Abiyow, xaaladdu hadday sidaa tahay adigu iska bax aan dhahno. Ra-iisul wasaarihii baa baxay oo tanaasulo, dagaalkii ka tanaasulay, dalkiibuu u turay budhuubadhaa. Laakiin sidan aan kusii joogi dagaalna waan geli iyo maaragtay dagaal ma gelayo Abiy, midna maslaxa weyn. Dagaal hadduu tagana, hadduu galana Abiy waa baxaya, hadduun dagaal gelinna Abiy Axmed ayadana ee wuu baxaya. Labada waa saa qorshaha ama sida dhabta Etoobiya ay ku badbaadi karto. Khiyaare, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka like-ta ka halmaamina, like-tu waa muhiim, lacagna kuguma fadhida, barnaamijkana meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xaaladda waqooyiga. Waqooyiga Etoobiya xaaladdu way karkaraysaa, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, xaaladdu waxay maraysaa car ku dhac, car ku dhac, hadda car ku dhac, car ku dhac, Abiyo ku rid iyo car ku rid bay maraysaa. Abiyo ku rid iyo car ku rid yay maraysaa. Waxaan ku horeynaynaa xoogaga Tigray. Nimanka Tigray la dhaho ee TPLF-ta waxay ku dhawaaqeen inuu ku soconayo weerar culus, weerarkaasoo ka imanaya Addis Ababa. Waxay ugu baaqeen shacabka Tigray inuu qof walba oo Tigray aha inuu isdiyaariyo oo isu diyaariyo dagaal lala galaya Addis Ababa, deegaanka Tigray lagu difaacayo. Dadku way iswada ogsoon yihiin, sirdoonku waa isku wada xidhan yahay. Tigray waa Addis Ababay joogaan, dowladda Abiy bay qayb ka yihin. Dadkooda weerarka lagu soo qaadayo iyo Tigray iyo TPLF, Tigray waxaa la waa dadka keliya dhexdooda ismunaafiqin, xataa hadday aragtay aan kala aragtid weyn. Qofka Tigrayga walaalkiisa Tigrayga ee maaragtay hagardaamo loo dhigay uma qarinay, wuu usii sheegi, iyagoo Abiy u qoslaya oo hadda Getachew Reda waxaan ka fadhiyo, Jenaraal Sadqaan xaan ka fadhiyo, kii kale ee wasiir gaashaandhig ahaan jira waxaan ka fadhiyo, Jenaraal Samora uu xaggan ka fadhiyo, dhammaantood oo boqolaal kaloo Tigray oo hadda aanaa magacyadooda halkan ku xusi karin ay hareeraha ka fadhiyaan Abiy Axmed. Haddana sidaa ay tahay, TPLF Saacad kasta way u sheegayaan Oromadu waxay ku riyoonayso iyo waxay ku qarwayso iyo qorshaha ay maagan yihiin way u sheegayan. Ayaguna Abiy waxay leeyihin laabtay u garaacanayaan. Waxaa tahay bay leeyihin haliya Etoobiya u soo baxay, dal badbaadiyaa tahay, wiil hoog baa tahay, Abiy oo ku socay leeyihin. Waxay og yihiin natiijada ka iman doonta ee dagaalkan ka iman doonta inuu Abiy Axmed ku bixi doono, Tigrayguna ay noqon doonaan power soo laabta. Xataa haddayna ayagu ra-iisul wasaare noqon, Tigraygu awood jirto oo waxay noqon doonaan dalka wax laga weydiiyo. Tigraygu Etoobiya xataa haddayna ra-isul wasaare noqon, cidda timaadee kaleete ayagaa diiqu noqonaya oo sidii Xaylamaryan u maamuli jireen yay u maamulayaan. Sababtooda Tigraygu ma ogolo inay iyagu meesha bisada ka noqdaan, lagu amar taagleeyo, nin kale amar uu keenay laguna Abiy bay ka diideen. Marka ra-iisul wasaaraha xiga hadduu qoomiyad kaleeta noqdo lacallaba, sababtoo ay tahay saddexda qoomiyadood Etoobiya ugu waaweyn way dakanoobeen, dadkii Itoobiyana way ka dakanoobeen, ayagana way kala dakanoobeen, isma aaminayaan. Axmaara ma aaminayso maanta Oromo, dee wata gumaaday. Axmaara Tigray ma aaminayso mar kale. Amxaaro horaa loo soo tijaabiyey oo dee Mingista dadkas u baabiyey, lama aaminayo. Waata Oromo leh meesha Axmaara naga qabsan lahay Tigray baa noo dhaama. Axmaara Tigray waana la wado. Saddexda qoomiyoodna saddexdu maanta way hubaysan yihiin. Marka haddaan la is aaminin, waxaa suurtagal ah dalka si loo badbaadiyo in la keeno kuwa yaryarka, Dhabuug in la keeno, Walayto, Canfar, Gambeele in la keeno, kooxda Jareerta kaleeto in la keeno, in Soomaaliya la keeno. Laakiin ninkaas muxuu noqon doonaa? Nin aan waddadii Abiy qaadi doonin, sababtoo tahay Abiy baa intuu damcay madaxa inuu kor ula baxo oo cid walba diido oo tiisa ku shaqaysto laga diiday. Dagaal baana soconaya 8 sano ay 2 malyan oo Etoobiyaan ay ku dhinteen markii laisku daro Tigray iyo Amxaaraba. Ciidankana tira koob male dhimashadiisa. Waxa la tirinayo waa qoomiyadaha. Ciidanka Etoobiya waa madhay, waa madhay, waa ka hadda wada daalan eed moodid geel dhukaan galay ee qoryaha intu madaxa wada saarto. Jabhaddu markay xabada ku rido qoryahay wada taagayaan, qoryaha ayay wada taagayaan. Marka nin wuxuu noqon doonaa cid kasta ee fadhigada ugu taga oo miskiina oo dhihi doona: "War maxaa danaynoo haddaan shacab Etoobiya nahay, budhubadha iyo miskiin." Laakiin nin madaxa taago oo dambe Etoobiya ma xukumayo. Reer Etoobiya way akhristeen, laysma xukumi doono. Marka horta Tigrayga halkaasay marayaan, waxayna Abi ugu baaqeen inuu dagaalka soo galo. Dhalinyarada fadhiin baa loo wada diray. Tigraygu dhufaysyo waaweyn bay xidheen. Hadda ciddii u gasha qubuuraheeda bay noqonaysaa. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Markaan Tigray ka nimaano, dowladaha Eritrea, Etoobiya xaaladooda ma fiicno. Dhinacyadu farriimo adag bay isu dirayaan, waa la iskhayaamaya. Etoobiya waxay isku dayeysaa inay ay khayaamo dhigto aan u shaqaynin oo Eritrean ay la fahansan tahay. Korneylku waagii hore uu soo baxay ayuu af macaan la yimid oo Eritrea qudhigeedu ayadoo qudhigeedu dee la socota xag dhahaysa ninkan waa nin Abasiniintu ay soo naasnuujiyeen oo iska jiraya, yuu haddana afgobaadsi yuu Eritrea kula dhaqmay. Kadibna Eritrea way fahantay maanta, laakiin afgobaadski waa shaqayn waay. Wuxuu yidhi Eritrea ha naga baxdo, annaga gudaha naga xalsanan, waa laga diiday. Eritrea diiday inay baxdo. Diyaaraduu diray, dhulkaa lasoo dhigay, caana ka dhan baa layidhi, kaale haddaad jawaab bixin karto. Weli bishintuu qaniisan yahay odaygu, oday Abiya weli bishintuu qaniisan yahay. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa hadda inay diyaaradaha Eritrea ay xuduudka dhanka weliban Etoobiya ay duulimaad ku sameeyeen. Waa diyaarada dronesa oo halkaasi maraya iyo diyaarada kaleetaba, oo xataa ciidanka Eritrea ee waqooyiga jooga inay diyaaraduhu imanayaan. Sababto tahay way kala tahay ciidan dhulka iyo diyaaraddu way kala tahay. Diyaaraddu markay soo kacdo oo diyaarad military tahay, hawada dalkaaga hadday soo gasho way ka duwan tahay iyo inay ciidan xuduud kasoo tala. Sababta xuduudka ciidanka Eritreyaanka ilaaliya inay gudbaan iyo inay soo galaan hawo sheegaysa ma jirto oo dhahaysa maanta ciidan Etoobiyaan ayaa hawada Etoobiya kusoo xadgudbay. Lakin diyaaraddu waa la ogaanaya. Diyaarado military ayaa hub ku dejiyey saldhig military oo ciidanka Eritrea waqooyiga kule gudaha Etoobiya. Etoobiya way arkaysay, waxay ogtahay hadday jawaab ka bixiso oy diyaaradahaasi weerarto inay foolkaanadu qarxayso. Sababtoo nimankan waa fulayo Oromada. Oromadu salfudayd u daa, salfudayd u daa iyo wax iska dhex ah oon la gelinayn meel uu socdo. Marka xaalka ee waqooyiga ikhyaaray isha si weyn ugu haya. Xaqiiqda dhabtaha waqooyiga waxa ka soo socda wuxuu noqon doonaa mid qarnigan la diwaan geliyo, mid la dhihi doono dagaalkii waagaas. Haddana sida ay tahay dowlado waaweyn ayaa ku loolamaya meeshu. Eritrea, Etoobiya keliya maha. Waad ogtihiin inay hadda Addis Ababa ay ku sugan yihiin niman khubro military ah oo xagga teknolojiyadda isticmaali doona oo Imaaraad u dhashay.
Iyo caloosha u shaqaystayaal ay Etoobiya soo karaysta oo ay leedahay tiknolojiyadda xataa qaybaana garanima. Diyaaradahan casriga waddan kasta diyaarad baa laga keenay, nooc ay dooni waxaata. Bakistan baa laga keenay, Ruushkaa laga keenay, ee Shiinaha laga keenay, Maraykan baa laga keenay. Etoobiya diyaaraddii ay maqashay diyaaraddaasa maalin guul soo hoydaba, waxay leedahay koobigeeda xataa isiiya haddayna ay originalsiiya. Kheyr barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Habaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.